32 guurada kasoo wareegtay maalinta qarannimada Somaliland ayaa lagu qabtay Westminster, magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Munaasibadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, gudoomiyaha xusbi qarameedka UCID, ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya, xildhibaano ka socda baarlamaanka Somaliland, sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqada iyo shaqaalaha Somaliland. Munaasibadan ayaa sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Somaliland u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska iyo badi shaqaale weynaha safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Waxaa iyaguna halka goobjoog ka ahaa xubno ka socda jahliyadaha kala duwan ee gobolada dalka Somaliland ee wadankan Ingiriiska. Waxaa iyaguna halka goobjoog ku ahaa waxgarad, cuqaal, salaadiin, badi labeenta dalkan Boqortooyada Ingiriiska ku dhaqan ee kasoo jeeda jahliyadaha Somaliland ee dalkan ku dhaqan. Munaasibadan ayaa ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay. Waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa xubno ka socda baarlamaan weynaha dalkan Boqortooyada Ingiriiska, halkaasoo ugu tun weynaa Gavin Alexander Williamson, sidoo kale xubno sarsare oo ka socda baarlamaanka dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Khudbado aada u qiimo badan ayaa goobtaa ka dhacay, waxaana iminka inoo kala baxayaa barnaamijka ka dhacay baarlamaanka wadankan Ingiriiska ee lagu xusaayay maalinta qarannimada madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa iyo daawasho wacan.
Professionals, some young people, some not so young people like myself. But we came together out of pure frustration and also seeing the dangers that were surrounding our country, particularly around the messaging and around the propaganda that was being disseminated across different social platforms, again, even given to the officials from America and the UK. So we felt that we really needed to stand up for our country. None of us have been into politics. All of us are probably civil servants and work in our private lives. However, we have taken it upon ourselves to support our country, to support our mission, particularly our ambassador. So if I give you just a brief background of some of the stuff that we managed to achieve in our short time that we've been together. I don't know if you remember the House of Commons debate, which was a really, really significant debate around Somaliland last year. UK Somali Alliance staged that party celebration in recognition of Rushanara Ali and her valuable contributions that she